Kamarada Horn Cable TV dhowaan booqashada ku joogtay magaalada Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka waxaa u suura gashay inay soo booqato maantay doontii taariikhiga ahayd ee lagu helay qaaradda America. Doontan waxaa naaquudo ka ahaa badmaaxii caanka ahaa oo la dhihi jiray Christopher Columbus. Dabcan taariikhdu waxaa lagu qiyaasaa ama ku qoran tahay inay ahayd sanadkii 1492-dii. Doontan dadweyne aad u fara badan oo dalxiisayaal ah ayaa maanta halkan isugu yimid, hadday ahaan lahayd Soomaali iyo hadday ahaan lahayd ajaanibta booqashada ugu timid doontan. Doontan oo ah doontii ugu horreysay ee soo gaarta qaaradda America soona jirta badweynta u dhexaysa Yurub iyo America. Haddana waxaan bal fiirin doonaa doonta gudaheeda inaan gallo oo aan booqasho ku tagno, qaabkii doontani ay ku timid iyo taariikho kalena aan sii fiirfiirino. Aan balgalno doonta gudaheeda. Kamarada Horn Cable TV oo baryahanba booqasho ku joogta magaalada Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka ayay maanta waxaa u suura gashay inay booqato doontii ugu horreysay ee soo gaarta qaaradda America. Waa doontii uu naaquudaha ka ahaa ama uu waday Christopher Columbus, ninkii la dhihi jiray caanka ahaa, oo halkan markii ugu horreysay kusoo xiratay magaalada Columbus, Ohio, isla markaasna loogu magac daray Columbus, Ohio magaaladan la yidhaahdo. Sida aad arkaysaan, doontan waxaa booqanahaya dadweyne aad u fara badan oo ka mid ah dadweynaha meeshan booqashada u yimaada oo doonahaya inay arkaan mar un indhahoodana ay saaraan doontii ugu horreysay ee soo gaarta qaaradda America oo uu waday naaquudihii caanka ah ee lagu magacaabi jiray Christopher Columbus. Doontanna runtii waa doonta waxay soo gaartay dalkan Maraykanka sanadkii 1492-dii. Doontan waxay soo jiirtay mawjado aad u fara badan badweynta u dhaxaysa Yurub iyo America, Atlantic Ocean ayay doontaani soo jiirtay. Markaasna waxaa waday ama hormuudka ahaa kabtankii Christopher Columbus oo maalintii ugu horreysay ku soo xirtay goobtan hadda aan taagannahay. Dabcan doontan waad arkaysaan waa doon wakhti hore doomihii la sameeyey ah, waana doontii la dhihi karo waa doon xusuus gaara ku leh qaaradda America, waana doontii lagu helay qaaradda America. Haddaba waxaan u kuurgalnay sida loo booqdo iyo weliba doontan qiimaha ay ku leedahay qaaradda America iyo dhammaan caalamka oo dhan. Dadweyne fara badan baad dhowaan booqanahayaad arkayseen oo doonahayay inay mar arkaan doontan Columbus uu halkan ku soo xiray, looguna magac daray magaaladan hadda la yidhaahdo Columbus oo aan dhex taagannahay. Aan fiirino dadweynaha qaarkood oo aan wax ka weydiin doonno oo ah dadka ku nool magaaladan Columbus, Ohio, oo ayaguna maanta nasiib u yeeshay inaan ku wada kulanno doontan korkeeda ayaga oo booqasho ugu yimid. Dib ayaana isugu soo noqon doonaa haddii aan la yidhi. Waayahay, magacaaga iyo weliba xusuusta gaarka ay kugu leedahay magaalada Columbus, Ohio iyo doontan aan maanta dul taagannahay ee Christopher Columbus.
Bilan Cali waaye. Run ahaantii magaaladan Columbus magaalo yar waaye oon aad u weyneyn, at the same time has long story bay leedahay. Hadda sidaad u aragtaanba waxaan ku jirnaa doontii Christopher Columbus. Waa ninkii ugu horreeyey oo soo sahmiyey magaaladan Columbus, Ohio. Doontu doon weyn ma ahan runtii, laakiin waxay leedahay taariikh aad u dheer, taariikh dheer bay leedahay sidaad u aragtaanba. Dee waa waqtigiina adduunku primitive-ka ahaa oo aadka soo bixitaanku wax walba ay yaraayeen, I mean lasoo saarhayay investmentiga iyo wax walba la waday. Saad u aragtaan hadda waxa halkaa noo yaalo waa wixii lagu cuni jiray doonta gudaheeda. Maxay ahayto haddana waxa waaye hadda Duraana waa kusoo dhaweynaynaa.
Fawsiya, sidee u aragtaa doontan taariikh ahaan iyo weliba magaaladan Columbus ood ku nooshahay?
Magaalada Columbus anigu waxaan deganaa wax yar, laakiin waxaan ogahay maanta inaan joogno meel taariikhi ah sida doontan aad arkaysiin oo kale. Waxaa tour kugu sameeyey sida noogu noolaan jiray sanadkii la helay 1424kii.
Sidoo kale waxaan doonta dusheeda kula kulmay ka mid ahaa dadweynihii Soomaaliyeed aan kula kulmay doonta dusheeda, Ruqiyo. Ruqiyo, dabcan horena waa ku waraysta, wax yar baan filahaya waxaad ka shaqaysaa cityga magaalada. Ruqiyo, sidee u aragtaa doontan taariikhiga ah adoo weliba ka mid ah howlwadeennada cityga magaalada Columbus, Ohio?
Waxaan deganaa 15, waxaan ka shaqeeyaa countyga. Waa magaalo fiican, Soomaali badan baa hadda soo degtay, marka welcome Duraan.
Aad baa mahadsantay. Kale waxaan wax ka weydiiyey gabdha Soomaaliyeed oo iyaguna goobta goobjoog ka ahaa maanta intaanu ku kulannay doontan korkeeda. Magacaaga iyo walaal marka ugu horeysa adoo ku bilaabahaya imta halkan ku noolay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Canib Cabdi Warsame. Halkaana waxaan ku noolaa adi muddo sida abaayo sheegtay ilaa 14, 13 udhexaysa. Runtii Columbus waa magaalo weyn. Waxaan u malaynayaa dhowrka wiig oo aad joogtay inaad soo aragtay ood kusoo wareegtay Duraan. Waa magaalo taariikhi ah oo magaaladii hadda Maraykan oo dhan kasoo bilowday ah. Marka kusoo dhawow, waad ujeedaa hadda maanta waxaan ku kulanay oon wada joognaa doontii Christopher Columbus.
Meel aad iyo aad u qurux badan oo dadweyne badan maxay ta tuur loo sameynaya. Hadda qaybta hoose haddaad aragtid, dad badan baa lagu wareejinayaa doonta oo la tusaya, loogana sheekeynaya taariikhdii doontan.
Doontan runtii waa doon taariikh leh, sida maaragtay hore aan usoo sheegnay, waa doontii lagu helay qaaradda America oo uu hormuudka ka ahaa ama naaqudaha ka ahaa Christopher Columbus. Doontan marka intii aad waddanka ku noolayd halkan miyay taagnayd doontan mise waa la dhaqdhaqaajiyaa?
May, doontan wallaahi waa doontan meeshaana loogu talagalay, lama dhaqaajiyo. Halkan muddo badan oo aad u fara badan ay taalay oo yacni taariikhdeeda hadda anigu nambarka ma hayo intii sanoo hadda meeshan ay taalay, laakiin waqti aad u badan bay taalay. Intii aan magaalada joognayna hadda way taalay iyo kaba badanba, annagoo aan dhalin bay ooli jirta meesha, waana taallaa weli, waana ooli doontaa.
Aad baa umahadsantahay, Canab. Sidoo kale waxaan isna wax ka weydiiyey shakhsiyaad ka mid ah oo dhalinyarada ku nool magaalada Columbus, Ohio. Cabdi Aadan, doontan doontii ugu horreysay ee qaaradda America lagu yimid weeye oo lagu helay oo Christopher Columbus uu ka ahaa kabtanka ama naaquudaha. Magaaladan Columbus, Ohio, calaamadaha ay aad gaarka lagu yaqaana miyay ka mid tahay doontani?
Duraan, waa mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Doontan waa doon taariikhi ah, waa doon dadka ku nool waddankan ay wada yaqaanaan. Magaalada Columbusna waa magaalooyinka centerka oo ah waddanka Maraykanka, deega ahaanna center bay ugu tahay, fac ahaan iyo imaatinkii waddankana waa isteedyadii ugu waaweynaa. Waad arkaysaa sida ay taariikhda u tahay markaad kusoo wareegtid oo aad fiirisid geesaheeda waxa ku qoran, taariikhda ku qoran. Waana doontii uu watay sahamiyihii weynaa ee Christopher oo aad wada garanaysin. Dadku meel kastoo ay joogaan way yaqaanaan. Waxaan ku leenaha kusoo dhawow magaalada Columbus. Magaalada Columbus waa xudunta waddankan baa la odhan karaa dhinac kasta markii la fiiriyo. Marka Duraan, taariikhdeeda in badan baad haysaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa meeshaanu inay tahay meesha dhabta ah oo waddanka Maraykanka laga hogaamiyo.
Aad baa umahadsantay, Cabdi Aadan. Sidoo kale waxaan doonta dusheeda kala kulmay wariye sare Daaqasoona oo ka mid ah wariyayaasha Soomaaliyada ku nool magaalada Columbus, Ohio. Deeqa, maxaad ku xasuustaa doontan iyo magaalada Columbus, Ohio?
Aad u mahadsan tahay, Duraan. Xaqiiqatan marka ugu horeyso adiga iyo Horn Cable waan salaamaya. Sida aad u jeedidba, doontan waa doontii lagu helay jiritaanka dalweynaha Maraykanka, waana doon runtii taariikh ku leh dalkan Maraykanka oo dad badan oo tourism ay yimaadaan oo ay usoo dalxiis tagaan, caalamka meelihiisa kala gedisan looga yimaado si looga ogaado taariikhda Christopher Columbus. Waxaana loogu magac daray ninkii meeshan imaaday magaalada aan ku noolnahay, Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka. Dad badan oo ka kala yimaada wadamo kala gedisan ayaa runtii maaragtay imaada si ay ugu soo dalxiis tagaan, taariikhdana dib ugu eegaan. Taariikh weyn iyo maaragtay wuxuu ku leeyahay history waaweyn ee dalkan Maraykanka. Ma aha wax lasoo koobi karo runtii. Qof walba oo ka yimaada dal kale ama ka yimaada gobolada dalka Maraykankana waxa ay jecel yihiin in ay meeshan markii ay yimaadaan ay ogaadaan historygii iyo backgroundkii Christopher Columbus. Sida aad ujeeda, dad waxaa jooga loo carbiyey oo runtii taariikhdii dib kugu akhrinaya sidii uu ku yimaaday, noloshii badweynta markuu soo dhex marayay iyo markii meeshan uu yimaaday ninkan, noloshii ay asaga iyo dadkii la socdayba dhibaatada badneed ama xanuunka badneed ay soo mareen ayadoo lagaaga sheekeynayo. Waxaan dareemaysaa in runtii helitaanka dal dhan aysan ahayn wax fudud oo ku fudud maaragtay dalweyne maanta lagu tilmaamo quwadda adduunka ugu weyn. Marka waxaan ku leenahay welcome, si fiican ula daris taariikhda adigana, insha Allah waa kugu soo dhaweynaynaa Columbus. Thank you.
Aad baa umahadsanta, Deeqa Sone. Doontan oo ahayd doontii ugu horreysay sidee Deeqa sheegtaba oo lagu helo qaaradda America oo uu waday Christopher Columbus, badmaaxii caanka ahaa, oo noo suura gashay inaan booqasho maanta ku nimaadno, waxay ahayd taariikh aan caadi ahayn oo aad looga yaqaano dunidoo dhan laguna xasuusto. Aan dib idinku celiyo barnaamijkan La Fiidso iyo weliba Aamina Muuse Weheliyo MM3. Mahadsanideen.